Horta saad ka horeysaanba ama aada la socotaan social media, Suudaan waxaa ka dhacay dagaal aada u ba-an. Dagaalka markuu dhacay kadibna, dagaal oo ma ahayn lagu tashanayay oo ama loo diyaarsanay ama laga warhayo ma ahayn, habeenay iska qaraxday 15-kii bishii lasoo dhaafay. Dagaalkana waa taqaan sidiisaba khasaarihiisu iska wataa. Waa taqaan dagaal hadduu meel ka dhaco qaxoo wataa, barakicin badanoo wataa, waxyaaba badanoo wataa. Khaasatan haddii aan nahay anaga Soomaali, Suudaan 40-kii sano lasoo dhaafo Soomaalida waxbay ku baranaysay. Waana dareemi kartaa xanuunka ay leedahay 40 sano dal oo Soomaali wax ku baranayeen, wax yaroo ganacsata ama jaaliyadaha la degan. Marka meesha 90% waxaa jooga ardo waaye. Waxaana ku ahaynay 3000 oo arday aan ku ahayn ilaa haddana, laakiin nooma xadidno jaaliyadda iyo ganacsatada intay ka kooban yihiin. Ardada 70% waa soo galeen dalka gudihiisa, laakiin weli ma aysan soo gelin. 30% kale waa maqan yihiin. Waxayna ku maqan yihiin xuduudda Masar iyo South Sudan iyo Etoobiya iyo Boorta Sudan oo ayadana xagga Sacuudiga u dhow. Inkastoo Boorta Sudan xitaa ay ku badan yihiin jaaliyadaha, aada ugu badan yihiin, oo guryaha xataa ardada meel istaagan ay layihiin oo hore u deganaa 11 nafar ay ku ahaayeen Boorta Sudan, laakiin waxaa ka badan oo hadda soo buux dhaafiyey oo xataa gurya loo la'san yahay jaaliyadihii. Masar sidoo kaleeto xuduudda ardaya ku xayiran ilaa hadda. Safaaradda xataa xagga inaan raadino isku dayno, laakiin weli wax loo qabto ma jiraan. Adiga ilaa 11 arday iyo familo ayagana oo ku xayiran xuduudda Masar. Etoobiya arday weli ayaga rajo ka qabaan inay Suudaan soo hagaagto waa joogaan, familo waa joogaan. Marka insha Allah tacaala dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada ugu horeysa, waxaan ka dalba lahayn inay dadkaas u fidiyaan gurmud deg deg ah. Midda kaleeto, ardada markii la yiraaho mashaakil badan waa iska jiraan. Intaa la wada imaaday, qaar Etoobiya aadeen, qaar Uganda sii aadeen. Waxa loo baahan yahay wax kale maaha, dalka qof walba wuxuu raajicinaa Suudaan inay hagaagto, sababtoo ah dalka hadduu kusoo laabto ardayga qaar waxaa laga yaabaa inaan kuladiis dalka laga helin, wax uu ku yimaado iyo sabab uu ku yimaado iyo reason uu ku yimaado aysan jirin. Marka ardada qaar yani welwel badan waa jiraa, qaar shahaado dalbadeen ay sugayeen waa jiraan oo kasoo tageen. Qaarkaasoo kale ayaga in la caawiyo, qaabka lagu caawin karo uu fudna lagu caawiyo, ayagana way jiraan. Marka waxyaalo badanaa jiro. Ummadda Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsan lahayn inay si deg deg arrintaas wax uga qabtaan, dadka hadda meesha ku xayirna lasoo badbaadiyay inta dhiman.
Dagaalka ka dhacay wadanka Suudaan ka sokow, waxaa jirtay ifafaalooyin iyo xurguf siyaasadeed, xuraan in wadanka uu yahay wadan maaragtay qarka u saaran markaas in la filan karo dagaalo sokay. Adinku taa ma filayseen mise qabta kudha hal mar idinku dhacdo?
Horta Cali, waa mahadsan tahay. Sidaa ka warhayno, dalkan waxaa maamuli jiray madaxweynihii hore Albashiir. Wuxuu xilka ka degay 2019-kii Abriil inay tahan jecelahay oo xilka ka degay. Markuu ka degay waxaa jiro heshiisya la galay xilligaas. Ninkan isdagaalay, labada ninoo is haysato Suudaan isku haysatana waxay kala ahaayeen ninkii sihaayihii dalka iyo ku-xigeenkii oo xilligaas loo idmaday. Doorashada waxaa lagu ballamay 23-ka 2023-ka doorashada lagu ballamay. Doorashadii marka waa iska taqaan, doorasho dal Afrikaan haddii uu galayo waa iska dhib badan tahay. Marka mushkiladdu kama horeynin doorashadii 23-ka lagu ballamay 2019-ka, 4 sano ka hor aa laisku qabtay. Waxaa laisku qabtay wax kale, laakiin anaga dagaal ma filaynin. Buuq waa jiray isbuuc ka hore, waa dareemayna in khilaaf siyaasadeed uu jiro, laakiin khilaafka siyaasadeed si saxda banaanka uu imaamaya, laakiin waa la maqlaa, waana la dareemaa. Laakiin anaga ka malisameyn dagaal inuu dhici doono. Khilaafka ilaa 4 sana mudaharaado jireen, mashaakilo iska jireen. Kolley 4-tii sana say ahayd la idiin noqonaa isdheheen mahana maanaga sugeynin wax dagaala oo caadi gacanka hadale. Haddii dagaal gacanka hadale sugi lahay, dadka qaar eelboorada uma safreen, qaar yani shaqooyinka gaadiidka dadweynaha ma socdeen, ardanimada iyo jaacadaha ma shaqey lahayn. Haddii dagaalka la fili lahayba waa laga foojignaa lahaa, waana laga kala yaaci lahaa meesha. Laakiin Ilaahay ma qadarin, iyadoo la shaqeynayo sida rasmi magaalada u shaqeynaysa dagaalka inuu kor qarxay.
Mukhtaar, aad baad umahadsan tahay. Su-aal kale arrintaasi la xiriirta. Inta badan magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan dadku waxay ku tilmaamaan inay tahay magaalo saddex geesooda. Bal arrintaas sawir guud haddii aad inaga siiso, sidoo kale meelaha colaaduhu ay saameeyeen oo kaleeto, ma jirtay fursado la xiriirta in magaalooyin kale dadku ay ku noolaadaan, waxbarashadooda ay kusii wadan karaan, maadaama uu yahay wadanka wadan ballaaran?
Horta wadanka saddex geesood waaye. Saddexda ugu waaweyn wadanka gudihiisa marka la joogana waa Baxri iyo Mudurmaan iyo qaybta yarta airportka ay ku yaaliin iyo madaxtooyada ku yaaliin. Dagaalka marka wuxuu ka bilowday, ka qarxay madaxtooyadii oo dagaalku ka bilowday, airportkeena ku dhaweyd. Qeybaha kaleetood waa la qabsa, laakiin dagaalku ma uusan ku bilaaban, inkastoo gaal dambe soo gaara asigana. Dadku marka qofku wuxuu noolaan karaa markuu haysto digniin ama uu wax filanayo, oo intuu meesha ka baxo wuxuu aadi karaa wilaayo ama gobol sida loo yaqaanba. Fursadda gobolka lagu aadi lahayna Qofku wuxuu heli karaa markuu yani warbixin war la helaa, tala la helaa. Dadku ma aysan ogeyn yani dagaalka maalin gobolada wilaayooyinka 70% nabad waa lagu noolaan karaa, waa caadi, waa la joogi karaa. Laakiin dhibku wuxuu ka imaaday dagaalkii oo lagu tashanayn iyo culayskii qixi oo adkaaday. Waana dareemi kartaa meel familo degan yihiin, caruur degan yihiin, arday ay degan tahay, qorshe kale cusub ay u baahan tahay. Marka 3 maalin ku qaadatay in laga qaxo meesha ama laga baxo, in qorshe loo dejiyo iyo meeshii loo qaxi lahay. Gobolada qaar lama aadi karo, sababtoo dalkan xuduud lama leh. Ilaa saddexda gobol oo wadamadeena xuduud sida Etoobiya, South Sudan, Masar, Port Sudan, afartaas meelaha ugu badneed inta badanaa Soomaalida meeshay aadeen, meelaha kale maba la aadi karaba. Marka mushkiladda xaggay ka jirtaa, mana loo diyaarsanan dagaalkaas.